Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Sida aad daawadayaal la wada socoteen, dalka Ingiriiska waxaa 26-kii bishan Juun ku hadlay Boqor Buurmadow, kaasi oo kashifay xog la yaab leh oo qarsoon oo aanay dadku intooda badan ka ogeyn Garaad Jaamac iyo faamiligiisa, guud ahaan taariikhda Madoobe ay leeyihiin, sida uu u dhigay Boqor Buurmadow hadalkiisa. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa iyagu ka falceliyey hadalkii Boqor Buurmadow, kaasi oo ay ku sifeeyeen in haba yaraatee Boqor Buurmadow uu ku gafay boqorkaasi guud ee dadka deegaanka SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo uu sheegay inay meel kaga dhaceen. Tusaale ahaan, dadkooda intooda badan ayaa guud ahaan aada uga falceliyey taariikh uu soo bandhigay Boqor Cismaan Aw Buurmadow, kaasi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ayaa waxa uu kashifay taariikhda Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ka mid ah garaadada SSC. Haatan waxaan idinla wadaagi doonaa hadal kala duwan oo uu shalay toole galabkii ka jeediyey magaalada Laascaanood mid ka mid ah garaadada gobolka Sool, kaasi oo si la yaab leh u sheegay, isla markaasina arrimo la yaab leh usoo bandhigay taariikhda guud ee garaadada gobolkaasi Sool. Muuqaalkan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Waa Garaad Cabdiqani oo ka mid ah garaadada gobolkaasi Sool ayaa u jawaabay Boqor Buurmadow, uguna jawaabay hadal la yaab leh oo aanu ka filanayn. Haddaba ila daawada muuqaalkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu difaacayay kasoo baxay magaalada Laascaanood.
Buurmadow wuu ku hadlay iyadoo ay cid fara badani ka soo fekertay oo uu hadalkaasi noqday hadal lagu caayo shirguddoonka dhaqanka SSC oo Garaad Jaamac Garaad Caliya iyo beeshiisa, oo sida uu isagu shirguddoonka u yahay iyaguna Dhulbahante shirguddoon ugu ah. Hadalkaa dadku qaybtood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad waa la ammaanaya, garaadku muxuu uga hadlayaa? Waxaan rabaa cidda inaan sheego Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirguddoonka eesimada SSC cayday inay dhammaantayana wada cayday. Cidda haddii baydankeeda leeyahay Bahararsame oo sida uu isagu shirguddoon ugu yahay beelaha SSC shirguddoon iyagu ugu caydayna inay beel kasta oo Dhulbaanta ama SSC ay cayday. Waan ku khasbanahay anigoo aan caadifad hadlayn, anigoo aan cadha hadlayn, anigoo garanaya waxaan ahay, anigoo garanaya ummadda Soomaaliya waxay kala mudan tahay, anoo garanaya Boqor Buurmadow waa hadalkaa faraha badan ku hadlay inaan abti u ahay uu yahay isin Soomaaliyeed, anigoo wax fara badan xeerinaya, waxaan rabaa arrintaa inaan ka jawaabo. Haddii hadalka iyo taariikhdu ay meel badan ila galaan, waxaan rabaa inaan si kale loo qaadan, inaan si kale loo qaadan. Nin ciyaarta aad u yiqiinay baa wadaad noqday, dabadeedna ciyaartii buu galay. Markay si wanaagsan isugu duba dhacday laba jeer markuu isragabaa mid saaxiibkiisa wuxuu yidhi: "War ciyaartu waa xaaraane, maxaad ciyaarta u boodaysaa?" Wuxuu yidhi: "Rabbigay oo kufrihi maayo, kibir uga dhowaan maayo, sacab baa kalkii galay." Waxaa boorigaraamka SSC Khaatumo aan markhaati Soomaaliya ay ka tahay dagaalkii dhacay kabacdi inaannu ka sariiganay inaannu ummadda Soomaaliyeed cayno, inaannu hanjabno, inaannu gabayno, inaannu wax fara badan ka hadallo oo aannu xaq u leenahay inaannu ka hadallo. Laakiinse Boqor Buurmadow waan abti u ahay. Markuu cayda Garaad Jaamac Garaad Cali intuu ka bilaabay Bahararsame uu 10 oday ugu tago uu ku gaadhsiiyey, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo. Horta qolada Maxamuud Garaad iyo qolada Axmed Garaad oo isla idinka waa laydin ammaano. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi halganka labadaa reer baa ku suntan. Waxaan idiin sheegayaa nin Cayna Faarax Midhaaf la odhan jiray oo jiif caaqiladii deegaanka ah oo raggii Laascaanadu amaamudaya baa waxaa lagu yidhi Ingiriiskii markuu yidhi Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa la raraya. Deedna wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta intii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad la rarto intiina kale caddaysma noqon maysaane, aynu nimanka haddii aynu wax iska celinno." Haddii Bahararsame la caayo, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad ma ammaanaanayaan. Taa in sidaa loo fahmaan bogaadinaya. Aan ku soo dhowaado. Wuxuu yidhi Khaliif Xasan Wala maruu tanoo kale ka hadlayey aroosyada camiray gaafafka cumidha loo joogo.
Habeenkaan cashiiro iyo xidid la iscisaynaynin oo fuluhu coogcoogayo laysku cuna duubo, Cumar binu Khadaab iyo sidii Cali binu Daalib, jawaabaha culculus baa halqigu igu ciseeyaa, nin kastoo culuun leh anuu iga cabsoodaa. Boqor Buur Madow waan abti ahay wuxuu yidhi intuu mikrofoonka qabsaday, "Abti Garaad Jaamacow," kelmaddaas wuxuu daba dhigay 19 fac inuu caayo. Kelmaddaa waxaan rabaa qolada Isaaq inaan weydiiyo. Annagu dhaqan haddaanu Daarood nahay dhaqankaa ma lihin ninku intuu abti ku yidhahdo inuu 19 awow ku caayo. Waxaan rabaa qolada Garxajis inaan idhaahdo dhaqankaasi dhaqan islaamna maaha, mid Soomaaliyeedna maaha. Hadduu mid Isaaq yahay ama inuu mid Habar Jeclo yahay inaad noo soo sheegtaan. Hadduu mid Isaaq yahayna waannu ka tashanaynaa si aanu uga jawaabanno. Hadduu mid Habar Jeclo noqdona boqorka waxa u jawaabaysa eeddada iyo hooyadiisa, isaga gabadaha isla galeenay. Waxaan rabaa, boqorku wuu faanay, wuxuu yidhi guushii ilaashada 25-kii ilaa iyo ninkii la odhan jiray Carab Dheeraad cabanaseene. Beesha tani boqorka waxaanu sheegayaa inayan caban. Bilo Warsame Jiidhgaalle wuxuu sheegay maruu gabyayay inayan besba u dhiman dadkani. Wuxuu yidhi bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane bes in loo dhintaba haatan aan baranay maadhow. Boqorka waxaan rabaa inaan u sheego subaxii dagaalkii dhuuma badane dhacay ee 8 bilood la garaacayay Laascaanood oo wixii la ogaa ay dhaceen, waxaannu isimada SSC go'aan ku qaadanay annagoo kuwa Harti metela ciidankii 10,000 ahaa ee cadhaysnaa ee 8-da bilood dhiigga dhex jiidhaya iyo meydka ee qaybtooday dabeecadaha Cali Harti yeelatay inuusan oog dhaafin. Waxaannu garan karannay cadhada ay qabaan oo dadkoodii la qaxiyey oo la duqeeyey. Haddii ay oog iyo Caynabo galaan waxaa ka dhalan kara, awoodna waxay u lahaayeen inay Burcabarqadii duurkii galaan. Waxaannu ku dhiirannay annagoo garanayna xaqna u leh inay ka garanleeyaan ama ay ka gutaan ciddii ku gaboodfalaysay waajibkoodii, iyagoo xaq u leh wixii dhacay inaan waxba lagu darin, inuusan ciidankaasi halkaa dhaafin, dadkani inuu Soomaali yahay, inuu isdhal yahay, inuu ehel yahay. In waxaannu hubnay sidaa aynu caawa halkaa inaynu wada joogno aynu hubno maalin maalmaha ka mida in laysu imaan doono, in gobonnimo laga wada hadli doono, in nabad laga wada.